Naadiga Runta iyo Ra'yiga oo ah naadi ka shaqeeya arrimaha bulshada iyo wacyigelinta dhalinyarada ayaa maanta magaalada Laascaanood ugu qabtay abwaanada iyo qorayaasha gobolka Sool kulan bandhig suugaaneed iyo dhiirigelinta soo nooleynta hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Naadigan oo magaalada Laascaanood laga aasaasay horraantii sanadkan ayaa munaasabad ballaadhan ugu qabtay xarunta jaamacadda Nugaal haldoorka suugaanyahanada iyo qorayaasha gobolka Sool. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay oo faahfaahin ka bixiyey guddoomiyaha naadiga Runta iyo Ra'yiga, Samiire Cali Cumar.
Naadigani waa naadi la daahfuray bishii koowaad labadeedii 2015-ka. Ujeedka loo aasaasayna wuxuu ahaa dareen dhaba oo ay ka tashadeen, ka falanqoodeen, ka faalloodeen hablo gobolka Sool idinkula nool walaalihiina oo ah hablo 15-a kuna midoobay inay naadigaasi aasaasaan, islamarkaana ay kofargareeyaan ama ay qaabeeyaan wixii awoodooda tamartooda, maadaama ay arkeen dhibaatooyin badan oo gobolkeenu leeyahay. Naadigu waxaa la dahfuray bishii saddexaad 19-keedii 2015-ka inuu ka hadlo waxyaalaha tahriibta ah, inuu ardayda fahansiiyo ama dhalinta fahansiiyo sida creating jobska loo samaysto, inuu sameeyo waxyaalaha ay ka mid yihiin kobcinta aqoonta, inuu abwaaniinteenu ama qorayadeenu ay noqdaan hal mida, islamarkaana midkaas oo ah inay magaranaysa haddeer haddii laynala tartamayo, kala goboleynala tartamayo, inay noqdaan dad dallada oo hal mida oo meel isugu yimaada.
Annagoo ah golaha sugaanta Hiddo Dhowr, Run iyo Ra'yi ayaa nagu macsuumay, annana waanu qaadanay. Waxaan uga jeedaa intaa, waxaan uga gudbayaa intaa, annagu ma heesno mana majaajilayno, annagu murti baanu ku hadalnaa iyo gabayo, khaasatan kolle anigu ma majaajileeyo.
Waxaan ka tirsanahay golaha suugaanta Daraawiishta ee Hiddo Dhowr. Ninkii tacabirahayoo dalkiisa ka tiidayoo naftiisa tagliifayoo tartuuqsan haddow imaqal. Ninkii tacabirahayoo dalkiisa ka tiidayoo naftiisa tagliifayoo tartuuqsan haddow imaqal. Maxaa ruux tegay doraad tabaale adduun qabsaday tiiraanya la ciirsan meel TV laga daawadiyo Twitterka lasoo dhigaa. Nimaan kuu tooga hayn hadduu taladaada xidho taluukaa lagu galaa.
Hoye hoyalaye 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 hoye hoyalaye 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 hoy. Barqagaaban gabadhaan arkaye aan ka bogan waayey baridada kalgacal kale midii igula soo baydhay baxsanow midii igu tiriyo Baashow Maxamed baalkamaan dhaafine midaan beegisugu taagay.
Iyagoo dadkii ay afkii hoosu ridayaan oo aysan qiimo badanba aynan siinayn afkeenna. Qofka bini'aadanka ama sidiisaba ummadda meel degan waxay ku nooshahay waa af iyo dhaqan. Diinta marka laga yimaado, diintana waxaa ku maldahan ama xaydaam ku ah qofka afkiisa iyo dhaqankiisa. Haddii aad adoo muslima aad qaadatid dhaqankii kiristanka, maxay haytay, aad ku hadashid af qalaadoo kale, dee dhibteeda yeelanaysaa.
Maanta ciidne, maanta ciidne, caadilow dartaa, maanta ciidne, waan ciyaarno, cagta jiidne, caawana nabaad ku caweyne, waa caadilkeen midkan caysane, ubaxa dhammaan miska noo dhobay. Alla caadilow carshigaan samo naga caawiyo cidka roobka yeel. Wuu soo kacay habeenkii markuu seexday, wuu soo kacay subaxii markuu soo kacay, meelahaas soo marmaray, maqaaxiyuu tagay, cadays buu soo cabay, wuu noqday. Aabbihii hooyadii 80 iyo 60 bay kala jiraan. Markuu guri markii uu soo noqday, duhurkii uu qadeeyey, wuu seexday, wuu soo kacay casarkiibuu shaah buu cabay, kubad buu aaday, wuu ka soo noqday meel maqaaxiya cadayska buu haddana cabay, wuu fadhiistay. Dood baa la qabsanayaa, ciyaaro isboorti, kubadda gaal hebel Chelsea waa annaga. Laba waxaa arkaysaa isku leeyahay, idinku maxaad soo iibsateen? Waxaan soo iibsanay Ronaldo. Waana Ronaldo heedhe, naadi baa iibsaday, iyaguma naadigiiba.
Weli Ismaaciil Haradigeed, Somali News TV, Laascaanood.